Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo maabka adduunka ku darsatay kuna xariiqday magaalooyinka Cabudwaaq, Balambal, Galdogob, Xeraale iyo qaybo kale oo ka mid a Soomaaliya inay ka mid yihiin waddankeeda, iyo arrintan oo aysan ku baraarugsanayn dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo saameyn halisa yeelan karta, keeni kartana in Etoobiya si rasmi ay ugu soo duusho magaalooyinkaas iyada oo ku doodaysa lahaansho. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo bandhigay natiijada hordhaca ah ee doorashadii madaxweyne ee ka qabsoontay deegaanada maamulkaas. Haddaba sidee loo kala helay codadka gobollada? Muuse Biixise siduu ugu jabay qaybo ka mid a gobolladii uu ka filayay codadka ugu badan inuu ka helo? Axmed Madoobe oo ku hanjabay in dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan lahayn inay hor istaagto doorashooyinka uu ku qabsanaya magaalada Kismaayo, iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo soo saaray jadwalka doorashadu ay ku qabsoomayso. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira oo eedeyn culus u jeediyey Villa Soomaaliya, islamarkaana ka hor yimid qorshihii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ay ku meel mariyaan dhismaha guddiga doorashooyinka, xilli dhankooda xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland arrintaas meel adag ay iska taageen, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeertay suurtagalna ay tahay in shaqada ay ka cayriso safiirka u fadhiya Denmark Soomaaliya, kaas oo Hargeysa uga dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa qaaday tillaabo halis badan oo aysan ku baraarugsanayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ku darsatay magaalooyinka Cabudwaaq, Balambal, Xeraale iyo Galdogob deegaanada maamulkeedu uu ka taliyo, islamarkaana maabka adduunka ku xariiqday arrintaas, xilli maabka hadda ay ku jirto in magaalooyinkaas Etoobiya ay leedahay. Arrintan oo qayb ka ah duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Etoobiya waxaa Addis Ababa ay u qaaday si ay marka hore dunida uga dhaadhiciso in ay magaalooyinkaas maamulkeeda ka mid yihiin, waxaana tan ay u sahli kartaa in duulaamo ay soo qaado iyadoo ku doodaysa lahaansho. Etoobiya waxay beddeshay xuduud beenaadka u dhexeeya labada wadan ee maabka adduunka ku caddaa, waxaana hadda u soo rartay gudaha, iyadoo gudaha marsatay magaalooyinka kor aynu ku soo xusnay. Haddii aad gasho maabka islamarkaana aad ku qorto magaalooyinkan magacyadooda, Xeraale, Balambal, Galdogob iyo Cabudwaaq, dhammaantood waxaa kuu soo baxaysa inay ka tirsan yihiin Etoobiya oo waxa ku suntan inay yihiin magaalooyin Etoobiya ay maamusho. Sidoo kale waxaa maabka uu ku muujinayaa in Etoobiya ay beddeshay halka hore uu ahaa xuduud beenaadka, islamarkaana waxay u soo rartay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ugu waaweyn ay beddeshay waa qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dhanka kale, qofka ku sugan magaalooyinkan markuu isticmaalayo aaladaha baraha bulshada sida kuwa tilmaama locationka ee uu ka mid yahay Snapchatku, marka muuqaal iskaga duubaya wuxuu usoo qabanaya inuu ku sugan yahay magaalo ka tirsan gudaha dalka Etoobiya. Arrintan oo aysan ku baraarugsanayn dowladda federaalka Soomaaliya waa mid ka khatar badan duulaanka muuqda ee dowladda Etoobiya ay ugu soo duushay waddankeena ayna ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waana arrin halisteeda wadataa oo u baahan in si deg dega looga hortago. Horey waxaa xubno ka tirsan dowladda Etoobiya ay u sheegeen inay socdaan kaartooyin ballaaran, kuwaas oo ay doonayaan in ay iskugu fidiyaan gudaha Soomaaliya oo dhul ballaaran ay ku goostaan. Dhanka kale, waxaa shaka xoogan uu dul hoganayaa sababta dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magaalooyinka Cabudwaaq, Balambal iyo Xeraale ugu magacaabay inay yihiin hal gobol oo lagu magacaabo Galwaaq, iyadoo Etoobiya ku tashanaysa in saddexdan magaalo ay goosato. Dad badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ku ah madaxweynaha Galmudug ayaa shaki geliyey inuu wax ka og yahay qorshaha Addis Ababa, islamarkaana uu usii fududaynayo sidii hal dhinac loo marin lahaa magaalooyinkaas Itoobiyana ay ugu sahlanaan lahayd in hal maamulo ay yeeshaan, ay gacanta ku dhigto, kadibna sidaas ay ku goosato. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayay tahay inay ku baraarugto qorshahan halista badan. Dhankooda, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaas oo iyagu isku jeeda islamarkaana colaada ay ka dhexeeyaan oo islaynaya ayay tahay inay usoo jeestaan sida ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka Itoobiya. Magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale waa col oo shacabka ku nool dagaallo culus ayaa dhex maray, dad badan ayayna iska laayeen. Sidoo kale Balambal waxay ka mid tahay magaalooyinka colaadaha xooggan ay ka dhacaan ee waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca. Tanina waxay muujinaysaa in dhiifanaanta lagu sheego dadka reer Galmudug ay iyaku isku qabaan ee aysan ku arkin indhaha dhiifanaanta cadowga kusoo duulay ee doonaya inay goostaan waddankooda, islamarkaana magaalooyinkaas ay ku darsadaan gudaha Itoobiya oo ay ka mid noqdaan magaalooyinka Itoobiya gumaysiga iyo xoogga ay ku haysato, si la mid ah dowlad deegaanka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Iyadoo la filaya in natiijada doorashada madaxweynenimo ee ka dhacday Somaliland la shaaciyo 21-ka bishan aynu ku guda jirnay Nofembar 2024-ka, haddana xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa si hoose waxay u soo dusiyeen codadka laga kala helay gobolada iyo sida xisbiyadu ay ugu kala sarreeyaan, iyadoo xisbiga madaxweyne Kulmiye cagta lagu mariyey meelihii ugu badnaa ay ka filayeen in codadka ay ka heli karaan. Haddii aynu eegno gobolada iyo sida xisbiyada Wadani iyo Kulmiye codadka ay uga kala heleen, islamarkaana laga saadaalin kara natiijada doorashada iyo cidda guusha ay raacday. Gobolka Awdal xisbiga Wadani ayaa codadka ugu badan ka helay. Waxaa gobolkaas la sheegay inay ku codeeyeen 82,071 ruux. Wadani waxaa u codeeyey 64,720 ruux, halka Kulmiye 17,145 ruux ay u codeeyeen. Dhanka gobolka Saaxil waxaa ku codeeyey 41,720. Wadani waxay ka heleen 18,748 cod, halka xisbiga Kulmiye ay ka heleen 22,827 cod, oo gobolka Saaxil waxaa ku codad badnaa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi. Dhinaca gobolka Sanaag waxaa ku codeeyey 46,293 ruux. Wadani ayaa waxa ay si aan caadi ahayn dhulka ugu jiideen gobolkan xisbiga Kulmiye, waxaana ay ka heleen 41,628 cod oo ka mid ah 46,293-da ruux ee codeysay, halka Kulmiye keliya ay heleen 4,558 cod. Gobolka Sool 15,078 ruux ayaa ka codeysay. Gobolkanna waxaa si weyn loogu bahdilay xisbiga Kulmiye. Wadani waxaa gobolka Sool uga codeeyey 12,488 ruux oo ka mid ah 15,078 ruux ee gobolkaas ka codeysay, halka Kulmiye ay uga codeeyeen 2,552 ruux. Gobolka Togdheer waxaa ka codeysay 123,061 ruux. Wadani ayaa isna si aan caadi ahayn ugu bahdilay xisbiga Kulmiye gobolkaas oo codadka ugu badan ka helay, waxaana xisbiga Wadani gobolka Togdheer ay ka heleen 104,282 cod, halka Kulmiye dhankooda ay ka heleen 18,363 cod. Gobolka Maroodi Jeex oo uu ku tashanayay xisbiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu aaminsanaa in xisbiga Wadani aysan codod buuran ka heli karin, waxaa natiijadu ay ahayd midaan aada u kala fogeyn. Maroodi Jeex waxaa ku codeeyey 284,905 ruux. Wadani waxa uu codeeyey 139,150 ruux, halka Kulmiyana ay u codeeyaan 142,269 ruux. Natiijadan hordhaca ah ee qaar ka mid a gobolada Somaliland waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiye si weyn ay ugu fashilmeen gobolladii ugu badnaa ee ay codadka ka filayeen inay ka helaan, islamarkaana ay uga adkaadaan xisbiga Wadani. Waana tan keentay in durbo isdhiibo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu kula dardaarmo inuu sii wado qorshayaashiisa siyaasadeed, sida fulinta heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, arrinta Laascanood iyo kuwo kale oo muhiim ah. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi bixiyey waxaa wax laga weydiiyey tillaabada uu qaadi doono haddii natiijada doorashada ee loo saadaalinaya ay dhinaca kale u wareegto oo lagu dhawaaqo in Muuse Biixi uu guulaystay, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay guddiga doorashooyinka iyo natiijada ay soo saari doonaan, isaguna uu noqon doono qofka ugu horeeya ee u hambaleeya Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kalsooni hadda ku jooga, waxaana lagu wareejiyey qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kale hoygiisa ay buuxdhaafiyaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaas oo ugu hambalyeynaya natiijada uu ka helay doorashada, xilli si hordhaca looga soo xigtay in xubno ka mid a guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen.
In Cabdiraxmaan Ciro codad badan uu uga guulaystay Muuse Biixi, lase sugaya xaqiijinta doorashada iyo xalinta tabashooyinka xisbiyadu ay qabi karaan. 21-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar, oo ayna ka harsan tahay 3 maalmood oo qura ah, ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha Somaliland, waxaana si rasmi ah loogu kala bixi doonaa hogaanka maamulkaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan u lahayn in hor istaagto doorashooyinka uu qorsheynayo inuu ku qabto maamulkiisu magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu si adag uga diidan yahay kana soo horjeedo qorshaha doorasho qof iyo codka ah. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale wuxuu ku amray guddiga doorashooyinka inay dedejiyaan qabashada doorashada, waxaana intaas kadib guddigan ay soo saareen jadwalka doorashadu ay uga dhacayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jadwalka lasoo saaray waa jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo goorta la shaacin doono xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa la qabanayaa 25-ka bisha Nofembar, sida ay jadwalka ku caddeeyeen guddiga doorashooyinka. 18 ilaa iyo 19-ka bisha ayaa lasoo saarayaa liiska xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo la xareeyey odayaasha dhaqanka, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinku. 20-ka bisha ayaa la shaacinayaa in la qabanayo codsiga musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyadoo 21-ka bishana la qorsheynayo in khudbooyinka ay jeediyaan, islamarkaasina la gudagalo doorashada. 21-ka ilaa 23-ka ayaa la qorsheynayaa in la qabto raajiyada musharaxiinta madaxweynaha, iyada oo khudbadahooda ay jeedin doonaan 24-ka bisha. Ugu dambeyn, 25-ka bisha ayaa la qorsheeyey in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland, taas oo ka dhigan in 9 cisho kadib la dooran doono madaxweynaha Jubbaland 5ta sane ee soo socota hogaamin doona. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in doorashadan uu ka shaqeynayo siduu ugu soo laaban lahaa. Mid ka mid a sababaha uu u dedejinayana ay tahay in aan lasoo faragelin oo wax jaanis aysan u helin musharaxiintu in olole ay galaan, sidaasna ay kula loolamaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay caadaysatay kutumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, islamarkaana aysan wax la tashiyaa u ogolayn dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalku waxay caadaysatay kutumashada dastuurka, xeerarka kale ee dalka u yaalla iyo la tashi la-aanta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha masiiriga ah ee taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed Jubbaland ay soo saartay. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa mar kale ay caddaysay inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerka doorashooyinka oo ay ku tilmaantay kuwo sharci darro ah oo aan heshiis lagu ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya uu isku dayayo inuu meel mariyo iyadoo aan xitaa kooram ku dhammaystirnayn. Dowladda Jubbaland waxaa mar kale ay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn kana noqon doonin xeerka doorashooyinka ee sharci darrada ah ee baarlamaanku sida indhaala-aanta ay ku wadaan, iyadoo xitaa aan loo eegeynin kooramku inuu dhammaystiran yahay, ayaa lagu yiri warka. Waxaa intaas lagu soo daray tillaabada sharci darrada ah ee baarlamaanku ay qaadeen iyada oo wadahadallo iyo waanwaan ay socotay waxay caddayn u tahay in madaxda dalku aysan diyaar u ahayn wadahadal, isdhegaysi, is-ixtiraam iyo tanaasul loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed, lana dhowro dastuurka, iyaga oo caadaystay dhaqanka loo joojin maayo ee keenay qalalaasaha iyo sidoo kale hubanti la-aanta siyaasadeed ee hadda sii xoogeysanaysa. Si kastaba, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee guddiga doorashooyinka Jubbaland sida dhaqsa ay jadwalka ugu soo saareen waxaa lagu sheegay inay tahay carada Axmed Madoobe uu ka qaaday in dowladda federaalku ay weli ku dheggan tahay daadejinta doorashada, iyada oo wadahadallo hoose labada dhinac ay u socdeen si xal loo gaaro. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen tillaabada ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku ansixiyeen dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan hagi lahaa. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen arrintaas inaysan qayb ka ahayn, wax lug ahna aysan ku lahayn, ayna tahay sharci darro iyo tillaabo kale oo qalalaaso lagu gelinayo waddanka. Waxaanay usoo jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka joogaan sharci kutumashada iyo sidoo kale in ay xakiyaan tillaabooyinka ay qaadayaan, iyagoo carabka ku adkeeyey in xitaa kooramka baarlamaanku uusan buuxin xilliga xildhibaanada labada gole Ay arrintan qalinka ku duugayeen oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ka been sheegay tirada xildhibaanada ee fadhiga xaadiray. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa eedeymo culus waxay u jeediyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal iyo qalalaaso waddanku uu gelinayo, iyagoo si cad u sheegay in indhaha aysan ka fiirsan doonin tallaabooyinka burburin kara dowladnimada Soomaaliya ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Waxaana ay ku hanjabeen inay awood adeegsan doonaan oo ay ka hortegi doonaan qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa si adag wuxuu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Sheekh Shariif Saacad wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan boobka dhulka danta guud ee dowladda uu hogaamiyo ay Muqdisho ka wado iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sida hadalkiisa uu dhigay, madaxweynaha wakhtigiisa laguma haysto, balse waxaa lagu haystaa kutumashada sharciga, boobka hantida qaranka iyo sidoo kale burburinta hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka digay in loo baahdo badbaado qaran in dib loo aasaaso, isagoo tusaale eena ka bixiyey in sida waxay u socdaan aysan wanaagsanayn. Waxaa loo baahan yahay in qarannimada la badbaadiyo, tala wadaagna la iskugu yimaado. Haddii arrimahan aan la joojin, tala qaran ayaa la iskugu imaan doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kastaba Sheekh Shariif wuxuu ku hanjabay inay mar kale abaabuli doonaan ciidamadii badbaado qaran, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ka qaban doonaan waddada qardajeex ah ee uu sheegay in dalka uu ku hogaaminayo. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jawaab kulul wuxuu ka bixiyey tillaabada baarlamaanku ay qaadeen ee ay ku ansixiyeen dhismaha guddiga doorashooyinka, waxaana eedeyn uu kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo qoraal uu kusoo daawacay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa waxa uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale baarlamaanka dalka, isagoo kasoo horjeestay xeerka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan caddaynayaa in aanan aqoonsanayn hindisahaas iyo guddiga lagu dhisayba, oo ay hubaal tahay inaan lagu salayn maslaxadda guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, ayuu yiri Farmaajo. Waxa uu sheegay in lasii fogeeyey dowlad goboleedyada qaar iyada oo ay dhinac uga baxeen arrimaha socda xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland, waxaana Farmaajo fariin culus uu u diray guddoonka baarlamaanka ee dalka. Dhankiisa, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka, eedeynna ugu jeediyey dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa ayaan darra ah in madaxweynaha oo dalka ku sii wada dariiqa khatarta badan ee aan uga dignay uu si sharci darraa u meel mariyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo isticmaalaya guddoonka baarlamaanka. Tilaabadan waxay sii kala dhantaalaysaa midnimada ummadda, waxaana dalka u horseedaysaa khilaaf hor leh iyo xasiloon la-aan siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa sheegay inaysan marnaba shaqayn doonin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu wada ahayn, waxaana intaas uu kusii daray in khibrad ku filan uu u leeyahay natiijada iyo sidoo kale cawaaqibka khilaafka iyo damaca guracan oo ku dhisan dana gaara. Kheyre ayaa ugu dambeyntii wuxuu ga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka inaysan iska indhatirin xaqiiqada hortaalla dalka, waxaana uu xusay in dalka iyo dowladnimada Soomaaliya aysan waqti uga lumin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba laga aqbali doonin. Haddaba waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ugu baaqayaa in aysan iska indhatirin xaqiiqada hortaalla dalka, dadka iyo dadka Soomaaliyeedna wakhtigooda aysan ku lumin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba laga aqbali doonin, deg degna loo furo madal qaran oo looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo ay kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadda, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga samata bixiyo jahawareerka iyo hubanti la-aanta siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Si kastaba, waxaa xubnaha mucaaradku si adag ay u diideen tillaabada dowladda ay qaaday, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay in si dhaqsaa guddigaas loo dhiso, kadibna ay ku howlgalaan daadejinta iyo jadwaleynta wakhtiga doorashada iyo ka shaqaynta sidii loo qaban lahaa doorashadaas bannaanka ay ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir.
Subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tani kulanti dambe, amaana Alla.